Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka ugu doorka xulan wararka uu idin hayo janalka Xogta Caalamka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigay iyaga oo qoorta ka jaray. Ciidamada koofi guduuda ee sida gaarka u waardiyey madaxweyne Farmaajo waxa ay maanta jirdil iyo xarig isugu dareen mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, kuwaasi oo ka qaybgalayay banaanbax looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay muddo dhowr bil ah kadib dib u furtay duulimaadyada gudaha, iyada oo diyaaradihii ugu horreeyey ay maanta ka kici timeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maamulka Hirshabeelle waxa uu si adag uga hadlay xildhibaanka la gowracay ee Al-Shabaab gacantooda galay. Banaanbax xoogan oo looga soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ka dhacay. Dowladda Qatar oo ka hadashay qaraxyadii dhowaan ka dhacay Muqdisho iyo Baydhabo. Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ado. Haddii aad nagu cusubtahay janalkan, subscribe saaro, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada oo share garay. Aynu ku bilowna ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan koofi guduuda, ayaa waxa ay jir dileen mas-uuliyiin xilal kala duwan uga soo qabtay dalka dowladihii soo maray. Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cariif ayaa ka mid ah xubnaha maanta sida ba-an loo garaacay, islamarkaana la jir dilay oo jirkooda garaafooyin la gaarsiiyey. Arrintan garaacitaanka ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ciidamada ilaalada u ah madaxweyne Farmaajo ama waardiyey Villa Soomaaliya ee koofi guduuda loo yaqaano ay isku dayeen inay kala eryaan dad dibadbax dhigayay, kuwa oo ku dalbanayay in doorashada aan dib loo dhigin islamarkaana lagu qabto waqtigeeda. Ha yeeshee ciidamadan ayaa mar qura waxay dadkii halkaa joogay isugu dareen rasaas nool nool, iyaga oo sidoo kale garaacay mas-uuliyiintii horkacayay. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in la xiray dhammaan qabanqaabiyayaashii banaanbaxaasi maanta Muqdisho ka dhacay ee looga soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo hadda ma caddo tirada rasmiga ah ee la xiray ee la xiriirta dadka dibadbaxa maanta ka dhigayay magaalada Muqdisho ee Farmaajo ku diidanaa. Dad isugu jira dhalinyaro, odayaal iyo haween ayaa muddo kooban waxa ay banaanbax ka dhigeen Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, kaasi oo la sheegay inay uga soo horjeedeen dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankooda sare. Banaanbaxayaasha oo aan badnayn ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo ay ka mid ahaayeen "Madaxweyne iscasil", iyagoo sheegay in uu ku fashilmay hogaaminta dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sida lagu waramaya tegay goobta, iyaga oo rasaas ku kala eriyay dadka dhigayay banaanbaxa, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ciidamadu xireen qaar ka mid a dadka dhigayay banaanbaxaasi. Warar kale oo soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dadkay ciidamadu xireen uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cusmaan Muxudiin Cariif oo ka mid ah horjoogayaasha banaanbaxa dhacayay. Sidoo kale ciidamada ayaa wariyaasha halkaasi tagay u diiday inay duubtaan dadka banaanbaxa dhigayay, waxaana wariyaasha qaarkood ay ka qaateen qalabkii ay wax ku duubayeen, kuwaasoo ilaa iyo hadda ka maqan. Laamaha ammaanka Soomaaliya weli kama aysan hadlin banaanbaxaasi oo weli si rasmi ah aana loo shaacin dadka soo abaabulay. Ha yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya inay ka dambeeyeen xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo soo abaabulay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle waxaa gacanta ku dhigay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ugu dambeyn gowracay. Xildhibaankan ayaa laga qafaashay wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, halkaasi oo ku safrayay. Warar la helay ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay maanta dileen xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Siyaad oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo shaaka Al-Shabaab ay kala degeen gaari uu saaraa. Mid ka mid a caruurta u dhalay xildhibaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in aabahood la dilay, islamarkaana lagu dilay intuu udhexeysa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeelle Dhexe. Xildhibaanka ayaa saaka gaari kasoo raacay magaalada Jowhar isaga oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gaariga kala degeen, islamarkaana ay qoorta kaga jareen deegaan duleedka ka Gololey oo hoos tagta degmada Balcad. Dhinaca kale, warar lagu daabacay baraha internetka ee Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in xildhibaanka saakay gaariga lagala degay ay dileen, iyaga oo weli aysan ka hadlin madaxda maamulka Hirshabelle.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa goor dambe ka hadlay dhacdadan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xarunta maamulka gobolka Hiiraan waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay guddiga gurmadka fatahaada Beledweyne uu hogaaminayo Xaaji Cismaan Dhagaxow. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxyaabaha ay ka hadlayaan, ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in kulanka ay uga hadleen sidii ay u bilaabi lahaayeen howlihii shaqo ee fatahaada magaalada looga weecin lahaa, kaasi oo guddiga looga fadhiyey. Muddo bil ah ayaa guddiga waxa ay gacantooda ku jirta lacag dhan 1,400,000, waa 1,140,000 oo doolar oo madaxweynaha Hirshabelle uu guddiga ku wareejiyey, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka xalalka waara ee fatahaada magaalada Beledweyne looga weecinayo. Madaxtooyada Hirshabelle ayaa la filayaa in kulanka madaxweyne Waare iyo guddiga ka hortagga fatahaada webiga wixii wara ee kasoo baxay in warbaahinta ay la wadaagaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo Al-Shabaab gacanta ay ku dhigeen islamarkaana ay gowraceen. Waxa uu sheegay in xildhibaanka uu Alle uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo ehelkiisa iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayuu sheegay inuu la wadaagayo tacsida la xiriirta geerida xildhibaankaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay geerida xildhibaankaasi guddoonka baarlamaanka ee maamulka Hirshabelle. Guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay dil xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Al-Shabaab ay saaka u geysteen kadib markii ay kala degeen gaari BL ah oo uu saaraa. War ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa loogu tacsiyeyey ehelka marxuumka, isagoo Alle uga baryay in uu jinnadiisa Fardowse ka waraabiyo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada kale ee Hirshabelle inay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara Al-Shabaab xilliyada ay ku jiraan socdaalka deegaanada maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha golaha xeerdejinta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed, isaga oo ku hadlaya magaciisa kan guddoonka magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu tacsi tiiranyale uu dirayaa marxuum ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kooxda Al-Shabaab ay ku dileen wadada xeerisa Muqdisho iyo Jowhar. Guddoomiye Sheekh Cismaan ayaa yidhi: "Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qeybsanayaa qoyska, ehelka, asxaabta iyo dhammaan xubnaha Hirshabelle geeridii naxdinta laheyd ee ku timid marxuum xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow, wuxuuna Alla uga baryay in uu jinnadiisa Fardowse ka waraabiyo," ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska guddoonka baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii dib loo furay duulimaadyada gudaha. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasoo degtay diyaarad siday deeq daawa oo ka timid Midowga Yurub, taasi oo lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ayaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowga Yurub ee Muqdisho waxa ay ka guddoomeen deeqdaasi, iyaga oo ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Deeqdan daawada ah ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka tahay gurmad caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ka helayso caalamka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortagga COVID-19 iyo cudurro kale. Xubnaha ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa Midowga Yurub waxa ay kaga mahadnaqeen dadaalkooda joogtada ah. Sidoo kale waxaa maanta si rasmi ah loo furay duulimaadyada gudaha dalka, kuwaasi oo inta badan xirnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go-aankan qaadatay maalmo ka hor, waxaana garoonka uu xiraa muddo dhowr bilood ah, iyada oo ujeedka loo xira uu ahaa xakameynta cudurkan safmarka ah ee coronavirus. Ikhyaari, warkii waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay, aan ku xasuusiye ee channelkan subscribe saaro, muuqaalka like dhac ku sii, qeybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb, sii faafi oo share garay, asxaabtaadana usii gudbi.